Laydinku dhex ciyaaro siyaasaddu maaha inay idinka la yidhaaho kana waa fiican tahay, kana waa xun tahay, odahaye waad fiican, anna waa fiicanahay tirahdaan ma aha. Waxaan leeyahay ragga kale maaragtay iyana bannaanka taagan, war gaalba gaal igama xigee, awakayga galbeed buu yidhi. War idinkuna bartanka u fadhiista, gaalada waaweyn ku biira, Oromada, Axmaarada ku biira, Tigrayga ku biira. Kolba gaalkii meesha qabsada ka u sarreeya ee ka soo turjuma ee ka soo jawaaba noqda. Iska daaya maaragtay bannaankaan taagnaanayna, taana ma ogolin. Waa inay salka loo galo weeyaan, oo kolba haddii aan naxariis kale jirin, islaamnima jirin, oo nin walba xiniyahayga soo buurtahay, waa in maaragtay baarka ugu sarreeya la galo weeyaan. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin dhammaan. Baan shirweynahana waan maaragtay u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, aniga ra-iisul wasaaraha waan isnaqaanaa, waana arkay. Ra-iisul wasaare, adigu nabad baad waagii hore waad raadin jirta, nabad baan rabaa baad odhan jirta. ONLF iyadoo nabada bay kuu timid, qolo walba iyadoo nabad ay kuu timid. Ra-isul wasaarihii u nasiib badnaa baa tahay. Kuwii kaa horreeyey o dhan nasiibkaa mayna helin. Sida Mustafa kole caanaha isooga daadinayo, adigana caanihii had iska daadinin, ha iska daadinin baan ku leeyahay. Ra-isul wasaare, waxaan ku leeyahay dadkaaga isku wad, hoos u soo gal. Kilalka waxa ka jira qabiilqabiilka ah hoos u soo gal. Dawlad ma jirtee, qabiilqabiilka hoos u soo gal. Arag waxa qofkii wax isku wadi kara, ya qofkii wax isku wadi kara meeshaa u dhiibo. Qofaan waxba isku wadi karin ka qaad. Qofka hadduuna waxba isku wadi karin, una shacabka isku wadi karin, una nabadda ilaalin karin, una ciidankiisa habaysan karin, oona waxbaba una ahayn, ka qaad baan leenahay. Qofkii wax isku wadi karaa dan u ah dadka. Ma aha in shaati iyo surwaal intii la xidho la yidhaaho.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mamnuucday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida in laga xuso 18-ka May oo ah maalin Somaliland si weyn ugu weyn ama maalmaha sida weyn looga dabaaldega Somaliland. Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintaasi walaac badan ka muujisay, iyadoo deegaanada Dacawaaley, Abubakar Axmed, Balligubadle ilaa Laanqeyrta xadka Somaliland lagu daabulayo kumanaan liyu boolisa oo ka hortegaya inay gebi ahaanba dadka deegaankaasi ay xusaan 18-ka May, oo laga baqayo fowdo halkaasi inay ka dhaliso. Liyu booliska iyo gebi ahaanba dhalinyaro waayadii ugu dambeysay halkaasi calanka Somaliland soo gelinayay iyo hubka fudud iyo liyu booliska ayaana si weyn iskugu horfadhiya deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa samaysay dhoolatus ay kaga jawaabayso dhowaan duulaankii dhanka cirka Etoobiya ay samaysay ee diyaaradaha lagu sheegay 1500 oo drones ah inay hawada loo diray, Imaaraadkuna uu garab ka siinayay ama Etoobiya uu ka caawinayay Imaaraadku, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay dowladda Eritrea. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba iskugu yeedhay ciidamadooda kaydka, waxaana la arkaya kumanaan da'yarta Tigrayga oo aad u hubaysan oy saraakiil ciidanka TDF ah ay kula hadlayaan garoomo waaweyn oo ku yaala gobolka Tigray, aynana ku wargelinayaan xaaladdu inay maraysa meel aan wanaagsanin, loona baahan yahay dagaalkii la galay 2020-kii ilaa 2021-dii mid lamid ah inay da'yarta deegaanka Tigraygu ay isu diyaariso. Gebi ahaana xaaladda dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa marbaa marka ka dambaysa dhanka colaada usii siqaysa. DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba amnigiisu uu sii xumaanaya, iyadoo magaalada Jigjiga habeen kasta iyo maalin kasta ay dilal kala duwan ay ka dhacayaan. Xogaga China Groupka ayaa la sheegay inay gacmo adag ama gacan bir ah ay ku hayaan da'yarta dowlad deegaanka iyo dadka caanka. Sidoo kale ninka caanka ee kasoo jeeda dhanka iyo Jabuuti ayaa isna sheegay in magaalada Jigjiga lagu garaacay meel ka xubin kasta oo dhaqaaqayna laga jebiyey, xubin kasta oo dhaqaaqana laga jebiyey, uuna ka carari doono deegaanka. Waxaad ogeydeen Masas Xiis oo ayaduna sheegtay inay deegaanka Soomaalida iskaga carartay, ee hay-adaha ammaankana ay ka dhuumanayso, una badan tahay inay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ninkan Jabuutiyaanka ayaa isna baxsada, iyadoo hay-adaha amnigu ay sheegeen cid kasta oo ka hadasha amniga deegaanka ama waxun ka sheegta inay xabsigaa tegayso. Sidoo kale xubnihii uu Cabdi Baaruud ka mid ahaa ayaa maxkamaddu ay xukun kala duwan ay ku ridi doontaa, loona ballamiyey maalinimada Isniinta inay ugu yaraan 5 sano ayaguna ay qaadan doonaan, oo waddadii uu maray Wasiir Cabdiqaadir inay ayaguna ay mari doonaan. Waana xaaladda deegaanka aadka looga dayrinayo ee marba marka ka dambaysa ee faraha kasii baxaysa. Sidoo kale isla Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in cid kasta oo qalalaasa gelisa 18-ka May inay sharciga la horkeeno lagu soo dhoweeyo, loona baahan yahay inay hay-adaha amnigu ay si weyn u digtoonaadaan, maadaama xoogagii uu Muuse Biixi hogaaminayey ee dowladdii ka horreysay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso inay qalalaasa geliso gebi ahaanba 18-ka May, iyadoo miidiyaha ay si toosa uga hadlayaan xoogagan mucaaradka, ayna bulshada taageersan u sheegayaan inay gebi ahaanba ayna ka qayb gelin xoogagaasi xusaska, iyadoo meelo ka mid a oo Burco ka mid tahay laga diiday in laga xuso gebi ahaanba 18-ka May. Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadiskii abid ugu ballaarna oo beesha caalamka uga imanaya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa khalkhal siyaasadeed gasha, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaad uu miiska saaran yahay. Maalimada Khamiisteenu usoo aadan ayaa lagu wadaa in laysku shaandheeyo golo wasiiro cusub iyo kuwii horeba iyo ra'iisul wasaare cusub, oo xaalka Soomaaliya ayaadna moodaa dowladdu inay culays badan wajahaysa. Lama garanayo dowladdu xilalkan cusub ee magacaabaysa cidda ay ku qancinayso, sababtoo cidda uu wax ka maqan yahay ee dowladda ku kacsan waa ciddee lama garanayo. Dowladdii oo dhammaanteed iswadahay ayadii baa dib iskugu fooftay. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, ee soo dhowow. Waan geli doonaa 18-ka May iyo waxa ka dhacaya Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo magaalooyinka waaweyn ee dhan ee guud ahaan Somaliland, xusaska 18-ka May ee ka soconaya iyo madaxdu Somaliland ee Muuse oo maanta mucaarad ah oo 18-ka May markii ugu horreysay ka qayb galaya isagoo mucaarad ah, Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo raggii mucaarada maanta oo laynka ku jira, laakiin dowladdii ay hadlaysa Ciro de ayadana waan ka hadli doonaa iyo xaaladda Soomaaliya ee dee ra'iisul wasaareyaasha cusub ee horena la magacaabayo eed moodo dowladdiina qudhigeedu ayada baa isqancinaysa, iska daa mucaarada qancisay. Haddii hadda la dhihi lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad oo mucaaradka xisbi hebel oo mucaarada lagu qancinayo, adduunka waxaa ka jirta xisbiga mucaaradka ee saameynta yaa la qanciyaa, xubin keensada la dhahaa dowladda inii matala, laakiin dowladdu waxaad moodaa ayadaa isqancinaysa dhexdeeda, ayadaa isqancinaysa. Waan usoo laabanaynaa. Bal dowlad deegaanka Soomaalidu waxay mamnuuceen 18-ka May. Ciidan badan oo deegaanka Soomaalida ayaana dacwaalaya dhankaa loo daabulay. Waxaa laga baqayaa dhulka reserve area la dhaho ee beesha reer Sheekh Isxaaq degto, oo dhalinyaro badan oo dee Somaliland ku xidhan oo dhankaas u foofta oo barnaamij Somalilander ka aaminsan, iyo dadkii markii hore ka dagaalamaya halkaas ee Liyu Booliska la dagaalamay oo Somaliland aaminsan, dad badan baa jooga. Dowladda deegaanka Soomaalidu 18-ka May inay mamnuucdo oo dhahay deegaanka laguma xusi karo, ma la dhihi karaa waa dagaal hortii oo kuwana xuska way qabsanayaan, Liyuuna xabadday, Liyuuna way aadi doonaan, way soo xidhiidhi doonaan, boqolaal hor la xabsiyada la keeni doonaan, ma kula tahay iyo inuu dagaal meesha ka dhacayo?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dacwaaley iyo aagaas markaa fiirisid, howlo badanoo waxaa jiro isdiidanaa jiro. Nimankii reserve area la baxa ama beesha Carab halkaas ciidamay keeneen, ciidamo weliba aad aad u badan. Nin baa wuxuu isoo qoraya saaxiibka, wuxuu leeyahay xaggay wax ka keeneen beesha Carab ciidan? Ciidan way haystaan nimankan, ciidankoodii dagaalamay ee meesha tagay yaa hub ka dhigay? Cid hub ka dhigtay ma jirto. Ilaa iyo Baligubadle iyo meel kasta isku xiran yihiin. Somalilandna u furan, ciidan ay heli karaan. Etoobiya tababarto oo arrimahan ka dambeyso isku dirayso, maxaa la yidhaha, Soomaalida halkaas degan. Marka Dacwaaley ciidamo la circiraysa, kuwa Liyu Booliska iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa kale, maxaa la yidhahdaa, iskugu darsanba, maxaa la yidhahdaa, beesha Carab. Marka xaalka meeshaas aad uu khatar u yahay, laakiin waxaa sii dheeraysa xaaladda nin Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxay soo saareen in calanka Somaliland ama calanka dowlad deegaanka calan aan ka ahayn inaan la isticmaali karin oo markaas dabaaldegna uusan dhici karin, ama ONLF mucaarada ha noqoto ama Somaliland ha noqoto.
Laakiin waxbaa loola dan leeyahay.
Ha, ma hadda Somaliland ay baahi saaran tahay 18-ka May maadaama ay maanta tahay, Somaliland horta loola dalinaya. Waxyaabo kalena oo lagu hoos qarina waa iska macquul. Marka saan is leeyahay Dacwaaley aagaasi maadaama dad Somaliland ay degan yihiin inay xusaan ilaa aaga Yocaal, ilaa Xarshin, ilaa Laanqeyrta, ilaa Abubakar Axmed, aagaas oo dhan ba.
Ilaa Balligubadle isku xidhan.
Inta u dhexeysa, ha, ilaa iyo xadkaas, maxaa la dhahaa, xataa Wajaal iyo meelahaas oo dhan ba in laga xuso ayay diidan yihiin. Marka waxay dhahan dowlad deegaanka calanka dowlad deegaanka iyo kan Etoobiya federaalka mogiye calan kale lama qaadan karo.
Waan gar.
Marka xaalku ma sahlano, jahwareer ayaa ka jira Dacwaale iyo aageeda iyo Xarshin iyo Yoocaale.
Maxaa dhici kara hadday da'yartii halkaasi deganeed ee markii horeba dowlad deegaanka Soomaalida saluugsanayd ee 18-ka Mayna ay ku weyneed ee dadka Somaliland kasoo jeeda ah, hadday xafladii ay qabsadaan luyuugii markii horeba dacwaalay joogay, markii xogtan ay soo gaadhay inay xafladii tusaale ahaan Abubakar Axmed ay ka socoto, ma weerarayaan bay kula tahay maadaama dowlad deegaanka tahay meeshu?
Horta meesha waxaa laga damiyey qadkaa laga damiyey shalay iyo maantaba, waxaa laga damiyeyba isgaarsiinta.
Waan gartay.
Markay ciidanka Liyu Booliska tageenba.
Durbaba isgaarsiinta la damiyey.
Waan
In xogo badan la bixiyo ayaa la diiday.
Tirada ciidanka la ogaado.
Iyo tirada ciidanka iyo qaabkii wixii la ogaado. Marka isgaarsiinta meesha maadaama ay ka maqan tahay, xitaa nimanka telefono iyo xog ima soo bixin karaan oo qad internet ma haystaan. Aaga dhan waa la damiyey korontadii, waxaa laga damiyey isgaarsiintii. Taas marka waxay muujinaysaa Liyu Booliska awood u leh, xataa nimankan askarta ee habeen hore isfarsaaray iyo Liyu Booliska waa is arkeen moogiye, xataa inay soo socdaan lama ogeyn Liyu Booliska.
Oo mayna boolis federaalka ogeynba iyagoo hoosta kaga jiro ma arkeen.
Ama Ayagoo nimanka taagana arkeen, markaasaa laisla boodi leero, maxaa dhaca? Markaasay dheheen annagu amnigaan sugana, markaas xabad ku bilaabeen. Marka arrinta halisaa ka jirto meeshaas aagaas Dacwaaley. Isgaarsiintana marna waa lasoo daaya, marna waa la damiyaa. Oo hadda kahor Dacwaaley markii dagaalku ka dhacayba Waa la damiyey.
Halkaa waa la damiyey.
Marka dhibaato badana meesha ka jirto. Nimankan Itoobiyaankan oo ka dhex shaqaysanaya oo waxay isku darayaan dadka Soomaaliyeed inay kala go'aan. Soomaalida dagaalkooda markuu bata la yidhahdo ciidamo dhowr kun oo Etoobiyaan ah hala soo dejiyo aagaas si aan loo kala xiro Soomaalida. Waana qorshaha socdo, laakiin Soomaalida ma fahansano, waxay ku mashquulsan yihiin anaa reer hebel iyo anaa kulaan dheeraynay iyo reer hebel inta madegi kariyo soodintii la qalday iyo waa lagu soo xadgudbay, waxaas ku mashquulsan yihiin. Laakiin hadhow meel dhulka dhan ay weyn doonaan.
Dee ogow gooni, ciidanka Liyu Boolisku waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Soomaalida waxaa la sheegay halkaasi degan inay gaadhayaan ugu yaraan 35 qabiil ka badan inay degan yihiin oo Soomaaliyeed. Soomaali aan Soomaaliya laga helin ba halkaasi degtay, oon Soomaaliya deegaan ku lahayn, laga aqoonin, xildhibaan ku lahayn, ee deegaanka Soomaalida xildhibaano ku leh ama deegaan ku leh. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee wax tabanaysa qurigood ciidanka Liyu Boolis way ku jiraan. Way ku jiraan. Dee ciidankan waxaa loo qoraa nooc qaran ahaana loo qoraa, oo ciidan lagu soo qoro maha beel iyo deegaan ha loo kala badnaado, oo laga yaabo sida deegaanka loo kala degan yahay in ciidanka loogu kala badan yahay. Laakiin dee ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii Liyugi lagu amray deegaanka Soomaalida lagama xusi karo, so ina ilaa saacadan ilaa Abuukar Axmed inay maanta tegayaan soo kama dhigno, sababtoo ah Abuukar Axmed waa inay ka hortagaan inay xaflad ka dhacdo.
Horta ciidankan Liyu Booliska waxaa loo nisbeynaa beesha Ogaadeen.
See loogu nisbeyn?
Waxaa loogu nisbeynaa ayaga meesha u badan.
Dee badni lama
Deegaanka iyo ciidanka iyo wax dhan beesha Ogaadena u badan. Nimankana dagaalka wuxuu kala dhexeeya waa qolo kamid beesha Ogaadeen la yidhahdo reer Isaaq. Qoladan waa niman Isaaqa oo beesha la yidhahdo Carab. Marka targetkooda iyo hadafkooda iyo cid dariska la ah iyo cidda dagaal ku haysay fiirinayan ayaga, oo ma fiirinayan booliska waa boolis dowlad deegaan, waa boolis federaal, waxaas ka shaqadooda maaha ayaga. Waxay ku mashquulsan yihiin ciddan Liyu Booliska ee macnaha ay kasoo jeedaan, cidda ay ishayaan. Waxay leeyihiin Liyu Booliskana waa ayagay leeyihiin. Marka mar walba targetka taasa ayagu ah oo qabiilka ka weyn wax walba, oo meeshan dowladda ka jirta, nidaama ka jira, waxaa ugu muhiimsan
Hogaankii nabadgelyada soomaha beesha direed.
Ha, hogaanka nabadgelyada wuu yahay, laakiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Waxay u jeedaan keliya nimankan deriska le oo dhahay dhul bay nagu haystaan, niman odayaala la keenay oo nabadoonaa la yidhi wax cabira, dhulkii annaga aan lahaynay dhexda ka cabirana yidhahdeen. Waa nagu soo xadgudbeen. Marka annaga meeshaan u doodayna inta lasoo dhaafay yaa dhulkeena lasii kala baray leeyihin oo waa nagula soo xadgudbaya. Marka odayaasha hal dhinacay ka raran yihiin ilaa arrinta suuragal ma ah. Marka beesha arabtaasi ku doodaya. Almuhim aagan aag lama galaan oo noqday. Liyu booliskana way joogaan, federaalkana way joogaan, beesha Arabna way joogtaa, iskaadgaad weyn wuu ka socdaa. Marka calanka Somaliland in laga xuso gabi ahaanba waa la diiday. Meesha lagu arkana ciidamada Liyu Booliska way weerari doonaysa. Almuhim taas waay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhankaayo waxaan tegaynaa dalka Eritrea. Dowladda Eritrea dhoolatus iyo maaragtay xusas waaweyn bay samaysay, oo ciidamadeeda waxaa la arkay muuqaala ee lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi Eritrea dabaaldeg sameynaya saacado un kadib markii Etoobiya ay sheegtay inay diyaarad badan oo drones hawada u dirtay. Diyaaradahan xog waxaa soo dowladda Imaaraadka, safaaraddeeda Addis Ababa ee ku taala Imaaraadka ayaa waxay sheegtay inay Etoobiya ka caawisay diyaaradahan droneska, waxayna sheegtay inay 1500 Etoobiya sheegtay ay xaqiiqa yihiin. Annaguna safiirka wuxuu yidhi meeshaan u joognay annagaa duubanayno muuqaaladii, muuqaallo wuxuu baahiyey safiirku sigii Abiyo iska rab taagan oo laptop ku duubanaya hawada sare, wax yaacayo dhimbilaha. Dee inagu dhimbilo ma arkayne, ayagu waxay leeyihin waa drones. Eritrea marka way ka xanaaqday. Marka arrintan maxaa xaqiiqa la dhihi karaa?
Walaa horta Imaaraadku waa waxa waaye reer galbeedku u adeegaa, wuxuuna u qaabilsan yahay Afrika iyo Carabta. Marka mar walba waxbuu bumbuuniyaa cidda markaas saaxiibka leeyahay bumbuuniyaa. Nimankan la yidhahdo Imaaraadka ayagaa shidaal haysto oo dhaqaale haysto, 1500 oo drone ma haystaan. Marka waxay ku tusinaysaa Kuuriyada arkaysid iyo Maraykanka iyo maxaa la dhahaa isheeg Ruushka iyo waxaas ma haystaan 1500 oo drone. Marka dee drone hadday tahay kuwan yaryarka gacmaha laga hago, maxaa la yidhahdaa bambada yarta ximbaaro, kaas de qof walba haysan karo 1500.
Kuwaas wax la kicinayo maaha sooma hawo loo diri karo.
Ha, de ma hawadana meelahan waa la gaarsiin karaa.
Waxaan ayagu hawada u diraan oo wax badan bay sii daayeen.
Ha, waxa ay sii daayeen lama kala caddayn karo. 1500 oo drone qof haysata ma jiro saaniga adduunka waddan haysta ma jiro. Adduunka marka Google gareysa xataa waddanka ugu tirada badan ee haysto maxaa la yidhahdaa diyaarado 300 oo diyaaradood oo drone oo haysta. Marka see Ethiopia oo Afrika ku taalo oo gaajo ah oo dhaqaale aan haysanin oo warshado wax soo saar Oo warshado wax soo saar aan lahayn, dadkeeda baaba'ayaan, inay haysato 1500 oo drone macquul maaha.
oo dadkeeda baaba'ayaan.
Midda kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa 10 kilomitir ama 20 kilomitir hadaa ka baxdo Oolaa joogto dadka ku baadayso ilmaha Oo iskuuleeda kufsanayso.
Oo ku afduubanaysa.
Marka aawa daroonkaas moo shaqeeyo? Amxaar waata waa la nuuxin layahayo, maxaa la yidhahdaa, caasimadii laga celcelinaya oo waxaa leeyahay magaaladii waxay u jiraan 130 kilomitr, 120 kilomitr meel u dhow ayay maalin walba dadka ku laayaan. Maa laga celiyo? Tigreega kuwaas gobolkooda wax federaal ka socda ma tegi karaan oo indheha u shidanayaan oo xabada kusoo bilaabayaan. Marka droniskan 1500 ah, ani waxaan is leeyahay Africa oo dhan, 50-ka gobol ee Africa, 50-ka wadan ee Africa, waxaa u tali lahay Abiy Axmed saani aaminsan hadduu lacag haysto 1500 oo drone. Marka arrinta waa iska barbagaan iyo been.
Aad iyo aad.
Imaaraadkuna filana wadaa.
Waxaad mahadsan tahay, Gooniow. Isla Tigraygii ayagana waxay sheegeen inay u yeedhaan ciidamadooda kaydka ah. Waxaan la arkayay saraakiisha Tigrayga oo xeryo kala duwan booqanaya kulana hadlaya da'yarta gobolkaasi Tigray, iyagoo u sheegayay in ay duulaan culus uu jiro oo ka dhanaa shacabka Tigray, shacabka Tigrayna la rabo mar kale in la xasuuqo, loona baahan yahay da'yarta Tigraygu inay isdiyaariyaan. Dowladda Etoobiya iyo xoogaga TPLF ayaa laleeyahay gebi ahaanba xiriirkoodii waa uu go'ay iyo wada shaqayntii yareeda cagaha badan aan ku taagnayn ee ka dhexaysay gebi ahaanba way joogsatay baa laleeyahay. Wax wada hadalaan hadda kama jiro. Dowladda Itoobiyana way ka aamustay, ayaguna wax ay shaqaday wataan oo dhan dowladdu dee qorigeedu kolley iyadana shaqay wadaa. Kursi gaaban baana laiskugu fadhiyaa qaabka loo dagaalami doono iyo in sidaa lagu kala aamusnaan doono, oo Tigrayguna markay arkaan in nalkii laga dansaday oo wax xaggaa ugaba dhaqaalana uun jirin inay dowlad kale ku dhawaaqayaan, ayagana kolley meeshaas waxbaa kasoo karkaraya, oo waa meeshan ay aad dunidu uga hadlayso. Warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyadda Addis Ababa ku sugan waxay ka digayaan dagaal mar kale ka qarxa gobolka Tigray oo dhex mara dowladda Etoobiya iyo xogagan TPLF oo ah niman aad u khatar badan, lagana yaabo hadduu dagaal qarxo inay dalka Etoobiya uu waddo khatar ah cagta saaro oon laga soo waaqsanin, maadaama qoomiyado badan ay duurka ku jiraan oo ay dagaalamayaan. Ee dhanka haddaan Etoobiya uga tagno, isla magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida amnigeeda ayaa faraha kasii baxaya. Qola Jeena Group la dhaho ayaa dadkii baabi'isay. Ma aha qofkii koowaad, ma aha qofkii labaad, ma aha qofkii saddexaad, ma qofkii afraad. Dad badan baa xataa ka cararay magaalada Jigjiga. Qola Jeena Group. Jeena Group maxay yihiin? Jeena Groupku ma dad dhalinyara oo burcada oo dowladdu ay ugaarsanaysaa, mise waa dad ay dowladdu ku shaqaysanayso oo dadka u weerara? Dad baa su'aalahaasi qaba. Jeena Group waa burcad, waa burcad superpowerka waxa looga yaqaano ama superpowerka nimankii looga aqoon jiray xaafadda Isliya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ka jiri jiray ee hadda la cirib tiray ee la baabi'iyey, ama nimankii ciyaal weerarada Muqdisho la dhihi jiray. Niman noocaasa waay. Waa niman telefoonada dhaca, waa niman dadka laaya, waa niman hubaysan waay. Sidoo kale booliskii deegaanka iyo ayaga ayaaba nagta isku hayaba oo saas u caydhsanaya habeenii maalin. Qofay dilayaan booliska, qof cabaadi waxaad arki waddada dhexda cabaad ka yeedhayo qof la dilayo, boolis markay kusoo ordaana ayaga boolis halkaas isku farsaaraya. Haddana dadkii ay Jeena Group dhibaateeyeen intay dhihi lahaayeen Jeena Groupka dowladdu ha qabato, Jeena Group ay dhibaateeyey, nidaamkii amnigii dowladnimada dadku xadgudbayaan. Dadkii waxay ku leeyihin Jigjigaan ka cararaya, Jigjiga amni ma aha, Jigjiga meel xun bay noqotay, ha la iskaga guuriyo, fawdo iyo dadkoo laloo magaalada la nacisiinayo. Ayadana boolis deegaanka Soomaalidu taas digniin bay ka soo saareen: ciddii amniga iyo deegaanka wax ka sheegta waa xabsi, ka ugu yar baana 5 sano lagu xukumaya. Waana xaalka dadka oo ayaguna aad u cabsan. Marka waxaad moodaa Jeena Groupkii iyo dowladdii labaduba inay dagaal ku jiraan oo dadkiina ay ku dhex baaba'ayaan. Nin Jeena Group uu dhibaateeyey oo media ka hadlay ayaa laga yaabaa inay dowladdu xidho oo ilahay maxaad media uga hadashay, yaa ku dhibaateeyey? Marka xaalka deegaanka Soomaalida isna waxaad moodaa inuu waxoogaa yar khaldan yahay. Ma dowladdiibaa yaa sharcigii laashay? Ma dadkiibaa fahansanayn nidaamka? Kulley deegaanka Soomaalida isna isdhexyaac weyn baa ku jiro. Waxay u badan tahay inuu ayadana halkaasi wax kale ka dhaco. Bal intaasaan ka gudbayna. Gooniyow, Soomaaliyaan tegaynaa. Soomaaliya ra'iisul wasaare saddexaad, ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad ayaa la magacaabay baa laleeyahay. See ku socota hawsha?
Wallaahi shidow, qorshahaas waa arkayay in la dhahayo ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad ayaa la hirgelinayaa. Muddooyinkaana maysan dhicin oo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaada mar dhacday, Xas Sheekhaana burburiyey tribka oo imaanaya, kadibna hadda asagaa soo celiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Haddana kii saddexaada loo socdaa, golaha wasiirada la kordhin doonaa. Markii ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad yimaado, wasiirada waxaa ku darsami doonto ilaa shan ama lix wasiir oo dheeraada ayaa kusoo darsami doonto. Marka ani saan isleeyahay qorshaha laga wataa, Xasan Sheekh wuxuu samaystay xisbi markaasi cadaaladda iyo horumarinta miya la yidhaahdo.
Cadaaladda wada jirka.
Cadaaladii wadajirka. Marka taasoo wuxuu rabaa marka inuu balaariyo marka si Dadkan marka asxaabtiisa inuu xilal badan siiyo oo sii balaariyo xisbiga.
Yaa loo balaan, yaa lagu qancinaya? Waddanku dhaqaale intaa laga maraya marka.
Walaa horta dhaqaalada meesha awalba dhaqaale waa la cunaya mogta, meesha dhaqaale ma dhaqnayn. Mar haddii dowlad joogto, wasiirro ay joogaan, xildhibaano ay joogaan, wax joogaan.
Dhaqaalaha la cunaya waa kii beesha caalamka. Dalku canshuur midaysan ma leh.
Maya, canshuur midaysan ma jirto, laakiin canshuur Muqdisho canshuurta laga qaada aad ay u badan tahay.
Muqdisho dadka o dhan qaada.
Muqdisho hadda
Hal magaalo waddan dhan ma quudin karto.
Magaaladaas canshuurta laga qaado, elaboorka iyo maxaa la yidhahdaa dekadda iyo shacabka magaalada suuqa ganacsiga laga qaado iyo shirkadaha, lacag aad u badan waay.
Meyni Muqdisho keliya la cunay ahaan siyaasadda dalka.
Ha, Muqdisho.
Oon dalkiina la dhisin, la hormarin, laakiin canshuur loo shaqeeyo iyo hebel mushaarkiisa.
Soomaaliya madaxweyneyaasha yimaado canshuurtaas waddanka ay wax ka cunaan, marka uu tagaayana wuu iska tagaa, dan kale lagama laha Soomaaliya. Soomaaliya madaxda dadka qabanayo xilka iyo ordayaan iyo dagaalkan ay gelayaan iyo doodan ay gelayaan, maxay u ordayaan?
Waa dhaqaal raadis.
Dhaqaal raadis waay. Soomaaliya nin mashruuc ku socdo oo dantiisa ka fikirayo oo rabo in 5 sano joogo inuu dhuuqo, hadduu soo laabtana nasiibkiisa ay tahay, ayaa markaas meesha u ordayo. Walaa wasiiro, walaa xildhibaano, walaa maxaa madaxweyne, walaa ra'iisul wasaare, dadkan wada ordaya kulli dhaqaalay u ordayaan. Sababta wax kaloo la ordaya ma laha. Haddii qof maanta oo shilimaadkiisa intiisa magaalo jooggiisa noloshiisa oo haysto, hadduu iska joogo gurigiisa dhib ma jiro mugta. Laakiin nin maanta dhan guluf ku jiro oo dagaal galay oo dhahay inta la qabto, inta hala yeelo, waddanka waa qarrima dhahay, u dagaalama, muxuu u dagaalama? Dhaqaale islaameed inuu cuno u ordaa soo maha. Marka qof daacad ah Soomaaliya weli maysan helin oo la dhihi karo qofkan 100% waddanka waa lagu aamini karaa. Madaxweynayaashiisa soo maray hadda lama helin. Marka waxaan is leeyahay isbeddelka socdo waxa waaye waa un xulufeysi. Groupkan maxaa la yidhahdaa hadda la mideeyey ee maxaa laga sameeyey, loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Xisbiga ayaa la ballaarinaya oo dad kale lagu soo daraya.
Xisbiga.
Taas uunay noqonaysaa. Marka golaha wasiirada iyo waxaa lagu soo dari doono waa arki doonaa shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Goonyow, dhanka iyo Somaliland ilaa SSC maxaa u dambeeyey?
Horta Somaliland fantasiya ku jirtaa maanta oo intooda badan magaalooyinka waaweyn waxaa ka socdo 18-ka May. Magaalada keliya ee aan si toosa uga socono 18-ka May waa Burco. Burcona nimanka Habar Jeclaa markaas aad u qasay. Caynaba naftigeeda waa qasan tahay oo niman reer Yunis la yirahdo Habar Jecla ayagana qasay. Xaalku ma sahlano. Muddooyinka lasoo dhaafay Habar Jeclaa soo jeesatay. Mar waxay leeyihin waxaan noqonaynaa niman la yidhahdo SSB state oo anaga waxaa waye SSB gaasaan state u noqonaynaa. Mar waxay leeyihiin waxaan ku biiraynaa nimanka la yidhahdo SSC Khaatumo oo maamula noqonaynaa. Marka nimankaas Habar Jecla dhulka ay joogaan intooda badan kama socoto maxaa la yidhahdaa xafladda muhiimaddan mase, laakiin Ceyro Gaabay ka socotaa. Ceyro Gaabana Garxajis iyo Hartiya u badan. Hartiga inkastoo hadda magaalada ay ka maqan yihiin oo dagaal oo saameeyey, haddana nimanka meesha aad magaalada Ceyro Gaaba ugu damaashaaday waa Garxajis. Haddana ciidamaha jiro is hor fadhiyo. Waxaa kaloo maqlaya dagaal inuu ka socdo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Bale Cumar, una dhexeeyo Garxajis iyo Habar Jeclo, oo ayaguna marka khilaafkii waxaa saameeyey maxaa la dhahaa Burco. Khilaafka Burco, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaal u dhexeeya ayaa ka dhacaa leeyahay Bale Cumar. Marka dad fara badanaa soo qoraya, xaaladdu waa adag tahay. Shan qofoodna waa dhimataan leeyahay, 10na way dhaawacantay. Marka xaalku ma sahlano. Si kas ayaga dhexdooda xabad isku bilaabayba oo nimanka Habar Yoonista iyo Habar Jeclo si gooni isku ugaarsanayaan, xukunkii isku haystaan, maxaabiista lasii daynaya isii qato maanta la sheegayo ayay diidan yihiin. 25 maxbuusa maanta la dayn doonaa oo xaaladdu meel markaasi kalay maraysaa. Marka isku soo wada duube, damaashaadka iyo dagaalka iyo wixii waa isku dhex socdaan. SSC Khaatumo iyo Somaliland naftigoodana oo kala shakasan yihiin. Ciidamada labada xad la geeyey deegaanadan Qorlugud iyo Boqorkeen iyo Oogi, meelahan dhan ciidamada SC geysay, kuwa Somalilandna way soo dhoobeen. Marka kala shaki dagaalna wuu jiraa oo waxaa 18-ka May difaacina leeyihin kuwan, kuwaasna inay kusoo dhex qariyaan oo weerar soo qaadan ay ka shakanayaan SSC Khaatumo naftigeeda. Marka xaalku ma sahlano, mar walba isbeddel imaan kara, dagaal toosna wuu dhici karaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Markale kheyra idiguna mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.